Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday haweeney loo haysto maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday Caasho Macalin Mursal kadib markii ay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ku eedeeyey dambiyo culus oo la xiriira maalgelinta argagixisada, dhaqidda lacagaha sharci darrada ah iyo taageerada ururka Al-Shabaab. Baaritaan ay sameysay hay-adda sharci dejinta dambaarista ayaa muujisay in Caasho Macalin Mursal ay akoonkeeda shakhsiga ah marisay lacag dhan $2,120,621. Lacagahan ayaa loo adeegsaday maalgelinta argagixisada, dhaqidda lacagaha sharci darrada iyo taageerada weerarada qaraxyada iyo daliil isdaba joog ah, kicin iyo qalqalgelin siyaasadeed iyo bixinta lacago lagu fulinayo weerarada lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda waxay go'aamisay in haweeneydii ay wajahdo 16 sano xabsi ah, ganaax lacageed oo dhan $20,000, in la xiro dhammaan akoonadeeda bangiga iyo in hantideeda lagu wareejiyo dowladda si loogu celiyo khasaaraha dhacay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu hoosta ka xariiqay inay si buuxda uga go'an tahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, ka hortagga dhaqidda lacagaha sharci darrada, in ciddii ku lug yeelata falal khatar ah la horkeeni doono cadaaladda. Ugu dambeyntii, xafiiska ayaa waxa uu digniin adag u diray cid kastaoo isku dayda in ay ku lug yeelato falalka argagixisada ama maaliyadeed oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in dhowaan la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka haatan ay ku hoolan yihiin howsha diiwaangelinta codbixiyaasha si loogu gudbo marxaladda doorashooyinka dowladda hoose. Xamse Cabdi Barre wuxuu carabka ku dhuftay in diiwaangelintani ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed si ay codkooda u dhiibtaan. Jubbaland waxaa dhowaan ka bilaaban doona diiwaangelinta codbixiyaasha si shacabka gobolkaasi u helaan xuquuqdooda codbixinta, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qabato doorashooyin hal qof iyo hal cod bisha Oktoobar ee sanadkan 2025-ka si loo dhiso hay-adaha dowladda hoose loona xoojiyo dimuqraadiyadda dalka. Diiwaangelinta codbixiyaasha ee Jubbaland ayaa loo arkaa inay tahay tallaabo muhiim u ah kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadeed ee shacabka, isla markaana lagu dhisayo nidaam doorasho oo hufan oo loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muujiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, loo siiyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan, taasi oo ka turjumaysa dadaalka lagu dhisayo dowladnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragtaa doorashooyinka hal qof iyo hal cod inay yihiin dariiq muhiim ah oo lagu gaari karo dowlad wanaag, islamarkaana lagu horumarin karo nidaamka dimuqraadiyadda dalka. Si kastaba haatee, mucaaradka Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda tallaabada ay wado dowladda Soomaaliya ku aadan in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod, iyadoo mucaaradka ay sheegeen in dalka la isku hadleyn kara, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in doorashada uu doonayo inuu ku shubto, taasoo ay sheegeen inay tahay mid ka hor imaaneysa dowladnimada Soomaaliya.